Sida aynu la wada socno, arrinta Ikraan Tahliil Faarax dood culus ayaa weli ka taagan tan iyo markii waraysi uu bixiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu ku tilmaamay Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala, Rooble iyo Mahad Salaad oo kaashanaya Mahad Karate inay ka dambeeyeen in gabadhaas la qaarijiyo. Waxaana uu sheegay cadeymo dheeraad ah inuu hayo oo 90% uu qarinayo iminka, ciddii doontana uu u soo bandhigi doono. Arrintaas tuhun badan iyo waxay abuurtay cabsi aad u xooggan. Waraysigaas waxa uu ku sheegay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in marka xaqiiqda laga hadlo, sida uu hadalka u dhigay, Mahad Salaad uu ahaa shakhsigii ugu badnaa ee magaalada Muqdisho qaraxyada iyo dilalka ka dhaca gobollo ka tirsan dalka uu ka dambeeyey. Hoobiyaal lagu soo garaacay magaalada Muqdisho ayuu sidoo kale ku eedeeyey taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad, halka uu sheegay inay uga baqayeen oo keliya in xasaanad uu lahaa oo uu xildhibaan ahaa, islamarkaana wakhtigeedii inay ku soo aadiyaan ay qorshuhu ahayd, islamarkaana wakhtigii ay ku soo aadiyeen. Haddaba markaad eegto waxaa muuqanaysa in shaki badan uu dhashay, waxaana shakiga sii xoojiyey kadib markii Fahad Yaasiin uu ku sheegay muuqaalkii laga duubay ee waraysiga ahaa in uu hayo caddeymo ah in xitaa uu isku dayey Fahad Yaasiin inuu dilo mid ka mid ah ra'iisul wasaarayaashii dalka soo maray, kaasi oo loo badinayo inuu ahaa Xasan Cali Khayre. Intaas oo keliya kuma eka hadalhaynta arrinta ka dhalatay ee ku saabsan arrinta gabadhan walaasheena ah ee sarkaalad ka tirsan NISA ahayd Ikraan Tahliil Faarax oo nolol iyo geeri lagu la'yahay muddo maalmo kooban ay ka dhiman tahay sanad. Waxaana hadda soo baxaya tuhun kale oo ah maxay uga aaminsan yihiin Mahad Salaad, Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala, Mahad Karate iyo weliba dadka kale ee la aaminsan yahay inay kala shaqeeyeen. Inkastoo Alla subxaana wa tacaala uu garanayo halka gabadhaas ay ku dambayso, haddana dadka qaar ayaa qaba in Mahad Maxamed Salaad, maadaama uu yahay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, xilligan hadal uusan u furnayn, islamarkaana uu yahay shakhsi looga baahan yahay inuu afkiisa gaabsado, si la mid ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo shantii sano aynu ka soo gudubnay warbaahinta xitaa iska qarinayay. Dadka qaar ee nabad sugidda ka agdhow waxay leeyihiin Fahad waxa uu wajahayaa culays aad u xooggan, waxaana uu uga imaanayaa taliyaha iminka xilka jooga Mahad Maxamed Salaad oo wada baaritaano aad u xooggan. Daahir Calasow oo ka mid ah dadka sida weyn u taageersan siyaasadda Mahad Maxamed Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay inay hayaan xog ku saabsan in meyd lagu aasay 26-kii Juun xilli habeen ah duleedka degmada Afgooye, islamarkaana ay doonayaan in arrintaas baaritaan lagu sameeyo. Waxay ahayd ugu yaraan Alcadaala iyo Mahad Karate in si toosa arrintan ay uga hadlaan, inkastoo Al-Shabaab ay iska bariyeeleen. Gabadhan ayadeed ayaa soo hadashay, afka ayayna furatay oo waxay tiri dadka leh gabadhiina waa ay nooshahay, fadlan ha inoo keenaan. Haddii run ay sheegayaan gabadheena halka ay ku nooshahay iyagaa garanaya, ha keenaan oo ha dhahaan gabadhiina waa tan halkan ayay joogtaa. Qaar waxay leeyihiin Shiinaha ayay ku nooshahay, qaar waxay leeyihiin gobollada Al-Shabaab ay maamulaan ayay joogtaa, gabadhan waa la guursaday oo waa uur. Dadka qaarna waxay leeyihiin Ikraan ma noola ee waaba la dilay mar hore. Sheekada kale ee naxdinta leh waxay tahay in hooyo Qaali Guhaad aysan dhalin Ikraan oo ay eeddo u tahay, islamarkaana oday Tahliil uu hooyo kale ka dhalay Ikraan, islamarkaana Ikraan ay tahay gabar ay soo korsatay Qaali Guhaad. Taasi horey looma ogeen, laakiin marba marka ka dambaysa sir ayaa bannaanka u soo baxaysa. Haddaba dhinaca kale markaynu eegno waxyaabaha shakiga ku hareeraysan ee kiiska Ikraan Tahliil Faarax salka uu ku hayo, waxaa ka mid ah Ikraan Tahliil Faarax haddii ay nooshahay miyaysan marnaba soo hadlayn? Ikraan Tahliil Faarax maxay galabsatay oo intaa la eg oo lagu qaarijin karaa, haddii xitaa ay qaarijiyeen dhinaca Farmaajo tiimkiisa ama Rooble tiimkiisa? Rooble waxyaabaha kale ee tuhunka xooggan u soo jiidaya daawadayaal waxaa ka mid ah arrintii weerarkii lagu qaaday Brofesor Cabdiwahaab oo lagu afduubtay. Brofesoorka hadda wuxuu diyaarinayaa in maxkamad uu la aado Mahad Maxamed Salaad iyo weliba Rooble, oo uu leeyahay iyaga ayaa kaalin ku lahaa iskudaygii aniga laygu afduubay, markii dambena dhowr iyo toban maalmood kadib la igu soo daayey. 300,000 oo doolarka Maraykanka ah ayuu Rooble xilligaasi ku bixiyey, ayuu yidhi.
Sidoo kale tuhunada aadka u ballaaran ee Ikraan arrinteeda ku gadaaman waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii uu yimid xafiiska kama uusan hadlin arrinta Ikraan Tahliil Faarax. Sidee ayay ku dhacday? Madaxweynaha oo markii bannaanka uu joogay lahaa Ikraan waa in cadaalad loo raadiyaa, markii uu yimid muxuu uga aamusay arrinta cadaaladda? Sidoo kale maxaa keenay in oday Tahliil uu ka gaabsado warbaahinta iyo ka hadlidda gabadhiisa oo nolol iyo geeri lagu laayahay haddiiba sida ay u jirto? Dabcan aabbe Soomaaliyeed oo cunugiisa uu maqan yahay har iyo habeen waxa uu ku qasban yahay inuu aado meel kasta oo uu ka heli karo. Aabbe Tahliil mar qura ayaa la arkay isagoo arrintan ka hadlaya iyo marar kale oo kooban. Kadibna dib dambe looma arkin isagoo ka hadlaya sheekada ku saabsan gabadhiisa iyo maqnaanshiyaheeda. Dadka qaar ayaaba tuhmaya gabar kama maqna odayga ee gabadha meesha uu joogto isaga wuu garanayaa, laakiin Maama Qaali Guhaad ayaa bac lagu xirayaa. Waa dadka qaar sida ay aaminsan yihiin. Tuhunada kale ee Ikraan Tahliil Faarax arrinteeda la xiriirta waxaa ka mid ah laamaha amniga ee xilligii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu nabad sugidda haystay dad ka mid ahaa ayaa jooga. Waxaa ka mid ah Saadaq John, waxaa ka mid ah Yaasiin Farey, waxaa ka mid ah Kulanajiis iyo xubno kale. Maxaa iyaga loo qaban waayey, su'aalana looga weydiin waayey meeshaas iyo wixii ka dhacay? Cid waraysatay ma laha, bannaanka ayaana laga maray oo xasaanad ayay leeyihiin ayaa la leeyahay. Dabcan waa gabar Soomaaliyeed oo maqan, haddiiba ay maqan tahay oo sax ay tahay maqnaanshiyaheeda, Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu garanayaa meesha ay joogto. Laakiin Soomaaliya waxay la degi la'dahay waxaa ka mid ah cadaaladda. Qof lagu tuhmayo in qof bini'aadan ah uu dilay ayaa laga yaabaa in la maamuuso, ama tiim Farmaajo ha noqdaan ama ha noqdaan tiimka hadda jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud. Hooyadan Soomaaliyeed ee oynaysa, dabcan hooyo Soomaaliyeed oo oynaysa waxay ku oynaysa wax yar ma aha. Laakiin dadkii iyada ka soo horjeeday ee taageersanaa Nabad iyo Nolol waxay ku leeyihiin dhaqaale ayay ka soo qaadatay Kenya iyo Imaaraadka, waxaana la doonayaa in lagu burburiyo qarannimada Soomaaliya. Dabcan Ikraan haddiiba uu dilay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Mahad Salaad ayuu hadalka u furan yahay. Isaga ayaa looga fadhiyaa inuu soo bandhigo xog sax ah oo ku saabsan gabadhaas. Haddii la dilay in meedkeeda uu keeno, ileen isaga ayaa hadda nabad sugid ah. Haddii ay nooshahay uu farta ku fiiqo halka ay ku nooshahay iyo dadka geeyey. Haddii ay dhaawacan tahay uu farta ku fiiqo halka lagu dabiibayo gabadhaas. Haddii la afduubtay oo dowlado shisheeye ay afduubteenna gabadhaas iyaduna bannaanka uu soo dhigo. Adigu maxay kuula tahay gabadhan xaaladdeeda? Muuqaalkan qaybta commentiga ayaad fikirkaaga nagula wadaagi kartaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay Xidigaha Tube, nagu soo bir ayaan ku leeyahay. Subscribe dhe channelkeena, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Mahadsanadiin.